Walaalayaal, Ilaahay ku dharshe, ha dhaafina muuqaalkan oo share gareeya oo walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta gaarsiiya. Qaar Allah idin siiyo, gaarsiiya walaalayaal. Hooyooyinkan masaakiinta aa u jeedin, hay'ad wax ma siiso, waxay ku nool yihiin walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta waxay u soo dhiibaan ay ku nool yihiin. Sidaa u jeediin hadeertaan soonaana soo gaaray. Soonkana waxaa u baahannaha, walaalayaal, inaan afurino sidii soonkii hore u afurinay.
Waa geeri xanuun badan oo reer Muqdisho ay si weyn u dareemeen. Waxaa caawa adduunka macsalaameeyey Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa Atooraha Badda Liido. Atooraha Badda Liido qof kasta oo social mediaha isticmaala ama baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayaa garanayay. Wuxuu ka shaqayn jiray u axsaanfalidda dadka masaakiinta ah, kuwooda xanuunsan, agoonta, hooyooyinka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba dilkiisa halkee ayuu ku dhacay? Maxaase loo dilay? Waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ina soo gaaraya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanba qof kasta oo dunida saaran ama noolo kasta oo dunida saaran waa uu dhimanayaa oo xagga Ilaahay ayaa lagu laabanayaa. Geeriduse waa ay kala xanuun badan tahay. Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa Atooraha Badda Liido, dadka isticmaala social mediaha gaar ahaan barta Facebooka aad ayay u yaqiineen. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Horraantiisii waxa uu ku soo caan baxay, Allaha u naxariistay Cismaan Salaad Daahir, arrimaha ku saabsan ka farxinta dadka yimaada xeebta Liido, halkaasi oo ciyaarta karatayga loo yaqaano inta badan uu kusoo bandhigi jiray. Kadibna waxaa la ogaaday in ninkan uu ku biiray ciidanka booliiska. Ma ahayn askari mar walba qorigiisa keebka haya oo dhex socda waddooyinka Muqdisho. Sidaad sawirada ka arki kartaan, wuxuu ahaa askari inta badan ku dhex jira qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ku mashquulsanaa u gargaaridda dadka masaakiinta ah. Bisha barakaysan ee Ramadaan waaba ay ugu darneyd arrimaha samafalka ah ee uu sameynayay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, jannadiisana ha ku geeye. Saacado ka hor ayuuba live ku jiray, islamarkaana livekiisa waxa uu dharka ciidda ugu dalbayey dad yow masaakiina, halkaasna uu ugu qaybiyey qaarkood. Isagoo aad u faraxsan ayuu ka soo laabtay. Xaafadda Taleex ee degmada Hodan ayaa lagu dilay. Laba nin ayaa la sheegay in ay midna horay uga yimaaday, midna gadaal uga yimaaday, sidaasna ay ku qaarijiyeen. Intaasi oo keliya kuma eka. Ninkan waxaa dhowaan uu soo bandhigay xaaskiisa isagoo rajeynayay canugiisii ugu horreeyey in dunida uu ku arko. Hase ahaatee taasi ilaa iminka ma cadda in canugaasi uu u dhashay iyo in kale. Cismaan Salaad Daahir wuxuu indho u ahaa dhalinta Muqdisho, wuxuu indho u ahaa ciidanka booliiska kuwooda dhibaateeya bulshada oo uu tusayay in dadka in la caawiyo ay tahay. Wuxuu ahaa nin samafalo ah oo hooyooyin badan oo axsaan uu u falay caawa ay qalbiga ka oynayaan. Wuxuu ahaa nin reer Muqdisho tusayey in booliiska aan loogu biirin in qoriga keebkiisa la hayo oo mas'uul la difaaco, ama in difaac loo sameeyo qofka naftiisa oo keliya oo uu iska difaaco cid kasta oo soo weeraraysa. Caawa ayay noloshiisa ku ekeed, waxaana reer Muqdisho ka baxay halyeey saameyn lahaa oo runtii la tabi doono, masaakiinta garab u ahaa, dad badan oo dulman garab istaagay. Mar walba oo aad aragto oo uu life ku jirana, waxaad arkaysaa isagoo ag fadhiya hooyooyin Soomaaliyeed oo aad daruuf ay uga muuqato. Ummadda Soomaaliyeed ayuu u weydiin jiray inay soo caawiyaan. Wuxuu mar walba ku celcelin jiray, walaalayaalow, aan garab istaagno dadka masaakiinta ah ee marnaba aan wax heli karin, kuwa aan afurta heli karin, kuwa xanuunsan ee daawooyinka u baahan, kuwa agoonta ah ee u baahan in la daryeelo. Waxaana aad dareemi kartaa inuu ahaa nin ahlu khayr ahaa. Wuxuu geeriyooday bisha barakaysan ee Ramadaan iyadoo lagu guda jiro, waxaana aad dareemi kartaa in qof nasiib leh uuba intaas isku helo. Allaha u naxariistay Cismaan Salaad Daahir. Xubno ka mid ah qoyskiisa oo baraha bulshada ku daabacay tacsidiisa waxay sheegeen inaysan garanayn sababta rasmiga ah ee dilkiisa ka dambeysa.
Wararka qaar waxay leeyihiin isagoo ku sugan xafiis isaga uu leeyahay ayaa lagu dhex dilay. Wararka qaarna waxay leeyihiin isagoo socda xaafadda Taleex ee degmada Hodan ayaa la dilay. Ma cadda xogta rasmiga ah, laakiin waxaa la xaqiijiyey in meydkiisa la dhigay xarunta dembi baarista ee CID da. Dadka qaar waxay soo wariyeen in qaybaha sare ee jirka ay rasaasta uga dhacday, taasi oo micnaheedu ay tahay inaanba loogu talagelin inuu badbaado oo ay ahayd in meesha goob aal looga dhigo. Tiise ayaa halkaas ku ekeed, laakiin waxaan halkan idinkula wadaagayaa mid ka mid a muuqaalada aadka u xanuunka badan ee samafalkiisa caddaynaya oo maalinka yoomul aakhiro inagu markhaati aynu ka noqon doono oo uu gargaar Allah gargaar leh ugu dalbayo dad masaakiin ah oo uu garab taagan yahay.
Walaalayaal, Ilaahay ku dharshe, ha dhaafin muuqaalkan oo share gareeya oo walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta gaarsiiya. Qaar Allah idin siiyo, gaarsiiya walaalayaal. Hooyooyinkan masaakiinta aa u jeedin, hay'ad wax ma siiso, waxay ku nool yihiin walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta waxay u soo dhiibaan ay ku nool yihiin. Sidaa u jeediin hadeertaan soonaana soo gaaray. Soonkana waxaa u baahannaha walaalayaal inaan afurino sidii soonka hore u afurinay ayaa rabnaa inaan afurino. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa sidii soonka hore saa gurmad ugu soo samayseen inaa Ilaahay dartiis soonkaana gurmad fiican aa ugu soo samayseen. Sadaqa sideedaba yaraan ma gasho. Qof kasta wuxuu awoodo waxaa ka codsanaynaa walaalayaal inuu soo diro.
Muqdisho halyeeyo badan ayaa ku baxay, waxaana la xaqiijiyey in xarunta dembi baarista ee CID da isla caawa la dhigay 11 qofood oo siyaabo kala duwan loogu soo dilay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid a yaa beegsanaya halyeeyadan bulshada u kacay. Atooraha badda Liido kamuusan bixin qoyskiisa oo keliya. Atooraha badda Liido waxa uu ka baxay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu uga sii baxay dadkii tabarta darnaa ee taleefanadiisa hayay ee la soo xiriirayay markay culays dareemaan ee uu ka farxinayay. Haddana wuxuu ku mashquulsanaaba inuu ciidsiiyo dad fara badan oo carruur ah oo agoon u badan iyo dad aan waxba haysan oo tabaalaysan oo uu farxaddaasi la soo qaatay. Waqtigiisa ayaa halkan ku ekaa, balse waxaa lasweydiinayaa Muqdisho ilaa iyo goormee ayay kusii jiri kartaa hebel ayaa la dilay, qofka dilayna lama yaqaano. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ninkan aad buu uga tilmaamnaa. Waxaad arkaysaa isaga oo samafale ah, islamarkaana waddooyinka kala hagaya, haddana qori aan wadanin. Waxaad arkaysaa isaga oo tegaya meel kastoo laga soo waco oo hooyooyinka iyo dadka kale ee duruufaysan ee aabbayaasha ah iyo dadka xanuunsan ay ugu soo yeeraan oo xaafadahooda ugu tegayo, islamarkaana uu life ka soo gelayo. Inta badan Facebookiisana wuxuu ugu adeegi jiray dadkaasi oo ma ahayn nin siyaasadda ka hadla, ma ahayn nin isqurxiya oo soo labista labiskiisana dadka ugu faana, laakiin wuxuu ahaa nin farxaddiisa oo keliya kusoo koobay in dad masaakiina oo daruuf u sheegtay daruuftooda uu ka caawiyo, isagoo adeegsanaya bartiisa Facebooka, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigaya waxa daruufta ah ee halkaas ka jirta iyo sidii ay u caawin lahaayeenna usoo bandhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan naxariistiisa janno u weydiinaynaa Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa Atooraha Badda Liido oo caawa lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Adiguna qaybta commentiga ugu daceey. Waxaana kaa codsanayaa in muuqaalkan aad sii sheer garayso si qof kastoo Soomaali ah uu ugu soo duceeyo. Inaguna waxaan leenahay maadaama uu dhintay bisha barakaysan ee Ramadaan maalmaheedii ugu dambeeyey ee khayrka badnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa fardowso hageeyo Cismaan Salaad Daahir oo bulshada Soomaaliyeed ka baxay. Muuqaalkanna intaas ayaan kusoo koobaya.